Cabdi annagoo yarar buu ahaan jiray runtii dhallinyarada dadka isku ururiya ee leadership quality-ga leh. Waxaan caawa la dabaaldegaynaa oo aan halkanna ka hambalyaynayaa shirkadda Sagaljet sanad guuradii 19aad oo ay caawa xafladdu tahay. Sanad kasta inta badan bisha koowaad baa la qabtaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Inta badan muddooyinkii ugu dambeeyey habeen kasta waan imanayay, waana kala soo qayb gelayay. Waxaan doonayaa halkan inaan marka hore horta ka hambaliyeeyo dhammaan shaqaalaweynaha shirkadda Sagaljet. Waxaan kaloo si gaara u hambalyaynayaa saaxiibkay Cabdi Yuusuf Aar Rabi oo runtii ah qof dadaalkiisu maanta dalka anfacay. Cabdi 19-kaa sanno ee uu shirkaddaa gacanta ku hayey iyo malaha dhowr iyo toban sannoo kaloo ka sii horreeyeyba nin aanu saaxiib ahayn buu ahaa ilaa ardaynimadii. Run ahaantii Cabdi waxaa u saamaxday in ay shaqooyinkiisa iyo maanta businesskiisu noqdo kuwa waddanka anfacay oo aad iyo aad runtii shaqaalaysiinta hadday noqoto iyo horumarka iyo quruxda waddankaba ka qayb qaatay. Waa dabeecadiisa. Cabdi annagoo yarar buu ahaan jiray runtii dhallinyarada dadka isku ururiya ee leadership quality-ga leh. Ardaydii classkaygii wuxuu noo ahaa isaga alifla noo ahaa, isaga ahaan jiray qofka macallinka lacagta la ururiya iyo waxaasay ardayda aad uga warhaya. Taasi waxaad mooddaa inuu la koray runtii oo uu gaadhsiiyey shirkaddii iyo shaqaalihiina. Waxyaabahan aadka ugu farxo waxaa ka mid ah Sagaljet. Inta badan waxaan ka mid ahay family Sagaljet. Mar kastoo nimaado environmentka Sagaljet waa environment friendly ah oo runtii dadka shaqaalaha iyo asxaab dadka soo booqanayaba si fiican loo soo dhoweeyo, iyagana shaqaalahana soo dhoweyn iyo aadka jajabnaan kala shaqaale jabsan oo aad ka garanayso inay Cabdi kaga daydeen dabeecadihiisii wanaagsanaa. Waayo Cabdi waa nin saaxiibtinimo le runtii, waa nin leh hanaayad oo dadka wuxuu haneeyo aad arkayso shaqaalaha kolba inuu jecel yahay inuu qofka kalena soo kaco. Waxyaabahan aadka Cabdi mar walba ku idhaahdo ee ku ammaanay ka mid tahay, waayo asxaabtiisa shaqaalihiisa waa la asxaab. Midda kale Cabdi mid kalena wuu leeyahayoo Cabdi malaha 31 sanno ama ilaa 30 sanno saaxiib baanu imiko, maalin qura ismaanaan moogeyn oo nin aan maalin walba dadka aad uga warhaya, asxaabta ka wada warhaya, runtii dadka talooyin weydiiya, waxa uu soo kordhiyey dadka u soo sheega. Maantana dee shirkadda Sagaljet waxaabay inoogu calaamadsan tahay shirkaddii aqoonsiga. Waynu ognahayoo maanta dee dunidii markii layna aqoonsaday muuq dunidu maanta muuq bay isku dishaa iyo wixii dee inay visibilitygii shirkadda inaga kafaysay hawshaasina waxay ahayd Sagaljet. Mar labaad iyo mar saddexaad halkan waxaan ka hambalyaynayaa dhammaan shaqaalaha Sagaljet anoo kala reebayn, dhammaantood waa asxaabtaydii. Cabdi Yuusuf Aarna waxa leeyahay saaxiib, intaa iyo insha Allah in ka badan ba waad gaadhaysaa, annana waa ku garab taagannahay, aadna waan kuugu tahniyadaynayna.